Bismillaahi araxmaani araxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga KBN, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay hadahana hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay. Warka waxaa si toosa idinla socodsiin doona, haddii Eebaha awoodda lihi idmo, aniga oo Cabdixamiid oo Maxameda. Daawadayaal, warkayaga aan idinku hayno qodobadooda ugu doorka roona waxaa ka mid a: Xisbiyada mucaaradka ee dalka Somaliland ayaa sheegay in ay aqbaleen gogashii dhowaan uu u fidiyey madaxweynaha dalka ee mudane Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Somaliland ayaa lacag dhan $600,000 gaadhsiisay magaalada Muqdisho si wax looga qabto fatahaadihii Beledweyne. 1036 arday ayaa ka qalin jebisay jaamacadda Jigjiga. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay hub ka qabsatay dowladda Soomaaliya. Dhowr masjid ayaa la sheegayaa in lagu gubay deegaanka Axmaarada ee dalka Itoobiya. Dowladda Uganda oo taliyo cusub u soo magacowday ciidankeyga jooga dalka. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobaday warka ugu doorka roona. U diyaar garooba kuwaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Xisbiyada mucaaradka ee dalka Somaliland ayaa sheegay inay aqbaleen gogashii dhowaana u fidiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Samsam Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Waxaan jecelnahay maanta inaanu tahniyad u dirno nabaddaa soo qabsoontee ku soo xidhmaysa maanta, haddii ala Brito ku soo xidhmaysa Ceel Afweyn. Ilaahay mahadi weeye. Waanu hambalyanaynaa dadkii ka shaqeeyey ee suurtogeliyey, Ilaahay kasoko, inay inaga dhammaato arrintaasoo boog xun inagu ahayd. Waxaan leenahay arrintaasi waa hambalyanaynaa, waan idiin soo ducaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala ee ummadda faamiliga ah qalbigooda Ilaahay isa siiyo, beerkoodana burcod isku mariyo. Waxaad moodaa waxaynu iska nahay doqon nasiib badanoo inaynu hadda Ilaahay subxaana watacaala xaggii magaranaysaay wanaagga arrimay noogu socdaan. Guddidii soo gaadhay go'aankii xalkii commissionka iyaga waa u mahadnaqinaa, dowladdii aqbashayna waa u mahadnaqinaa, dadkii taageera waa u mahadnaqinaa. Waxa weeye wax lagu faani karaa weeye. Waxay muujisay dhaqankeynii ahaa inaynu inagu wixiina dhammaysano. Waxaa aad iyo aad guul weyn inagu tahay, iyadoon dadkii ajnabi ahay noo iman bulshada caalamku, inay inagu wixiina dhammaysanay inay noo yimaadaana wax lagu faani karo ay noqotay. Waana sunnihii aan naqaanay aynu ku soo caanimaalnay. Somaliland waxay u baahan tahay inay socoto, inay horumar keento u baahan tahay, inay shaqo abuurto u baahan tahay. Dhalinyarteeda waa ogtihiin, niyad jab weyn baa ku dhacay. Waa ogtihiin oo Xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii Soomaaliya ina garaacay ayaa nafta u geysay. Waxaa ka xumaatay niyaddii shacbigeena. Waa ogtihiin maanta 80% guryaheena wax laguma kariyo. Dhaqaalihii hoos buu dhacay, maherada way kaceen. Leannu haddaanu waddanku aanu socon oonay dowladdu shaqaynin oon dadku gabcaan isqabsan, dee wuu istaagaya waddanku. Wuxuu waddanku ku fiican yahay in mucaarid maxaafidba waxa danta guud laga wada shaqeeyo. Waxaanu maanta halkan ku sheegnay, sidaan hore idiin sheegnay, inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogasha soo sameeyey, noo soo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataanu nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogasha fidan tahay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan gogashii ogolaanay.
Madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aanka la gaadhay een wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaadba xaal baanu siinay. Ma geydaan laysku kiin dul qabsado, ma geydaan laysku kiin dul meeraysto. Waxaa geydaan in laydin shaqeeyo, horumar laydiin keeno, ictiraaf laydiin keeno. Marka waxaan jecelahay, insha Allahu tacaala, waxaan diyaar u nahay inaanu dowladda wixii national issuesa, common groundka inaga dhexeeyo, difaaca dalka, magaalanaysa, ictiraaf doonista iyo horumarkaba kala shaqeynaan diyaar u nahay. Waanu la kulmayna madaxweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya Sheekh Shariif, maxaad ka wada hadasheen?
Waxaan ka hadalnay sidii Somaliland ay gacan uga geysan lahayd in Soomaaliya doorasho wanaagsan ka dhacdo, dad wanaagsan oo xaliya mashaakilkooda, annagana cadaawad noo ahayn ka soo bixi lahaayeen. Siduu Caydiid inagu heliya, iyagana maanta u helino. Wadooyinkoodii baa xitaa albaaba loo sameeyey. Waad aragtay, way kala xidhan tahay. Waad aragtay madaxa laga toogtay imanka kuwiina kale wax su'aala weydiinaya iyo way toogtaanba. Ma ogtahay inaan guurdarada kala shaqeynaan jecelahay. Soomaaliya waxay noqotay black hole soo geeska oo dhan ka muuqda. Inaanu Soomaali ahaan kala shaqeynaan doonayna, insha Allah. Annaga ka xaqle ina Geeli, annaga kaga xaqle, annaga Itoobiya kaga xaqle, annaga Kenya kaga xaqle, annaga wax naga dhexeeyaan. Dee waxa waa qofkaa bukee laynagu xidhay inaan dawo la doono.
Dalka Somaliland ay 100,000 oo dollar gaadhsiisay magaalada Muqdisho si wax looga qabto fatahaadihii Beledweyne. Faysa Xasan Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Waxaa goor dhoweyd garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo gaadhay wafdi ka socda Somaliland, kaasoo kasoo ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Wafdigan ayaa sidaa gargaar bili-aadanimo oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadihii dhowaan ku dhuftay qaybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Deeqdan oo gaadhaysa 600,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasoo ay soo ururiyeen qaar ka mid ah shacabka iyo culimada ku dhaqan Somaliland. Somaliland ayaa waxaa lagu xasuustaa sida ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadkii loo fidiyey dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaarihii hore ugu dhuftay koonfurta Soomaaliya. Fayse Xasan Axmed, telefishinka caalamiga ee.
Dhowr masjid ayaa lagu gubay deegaanka Axmaarada ee dalka Itoobiya. Waxaa xalay la gubay saddex masjid oo ku yaala deegaanka Axmaarada. Waxaa sidoo kale waxaa la boobay meherado oo la jabsaday albaabadoodii. Sidoo kalena shacab muslimiin ah ayaa loo geystay dhibaatooyin kala duwan. Isla saaka ayaa waxaa la sheegayaa in bambagacmeed lagu tuuray masjid isla deegaankaasi ku yaala, ayna ku nafwaayeen dad ku sugnaa masjidka gudihiisa. Cabdixamiid Maxamed, telefishinka caalamiga KBN. Dowladda Uganda ayaa taliyo cusub oo usoo magacowday ciidankeega jooga dalka Soomaaliya. Fayse Xasan Axmed ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi inoo eegeysa.
Dowladda Uganda ayaa Jenaraal Richard Otto usoo magacowday inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidamada ka jooga gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Ururka Midowga Afrika ee AMISOM. Taliyaha cusub oo xilka la wareegay kadib munaasabad ka dhacday xarunta Xalane ayaa bedelay Michael oo sanadadii lasoo dhaafay hayay xilkaasi. Jenaraal Richard Otto oo leh khibrado kala duwan ayaa 2003 Jenaraal Richard Otto oo leh khibrado kala duwan ayaa 2013-kii noqday madaxa howlgalka ee xarunta dhexe ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Raxmo Mustafa Suur, KBN, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg war wixii naga soo gaadhay dalka iyo dalka dibaddiisa. Warka waxaa si toos ah ugala socoteen telefishinka caalamiga KBN stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixamiido Maxameda. Aniga iyo asxaabta sida heerka sare ay kala qayb qaadatay xilintabinteenna wareed waxaanu igaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.